Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaa Imaam Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: xaqulmuslimi, qofka muslimkaa xaqiisu, cala lmuslimi, muslimka kale uu ku leeyahay, khamsun, shan wey. Dadka muslimiinta xuquuq shan ay isku leeyihiin. Raddu salaami, salaamta uu ka radiyo wey. Hadduu qof muslima ku salaamo, waa inaad salaamta ka radiso. Salaamta yani qofka bilaabidiisa, salaamta bilaabideedu waxaa la yidhahdaa waa sunno, radinteeduna waa waajib. Radinteeduna waa waajib. Mar haddii lagu salaamo, waa inaad salaamta radiso wey. Marka waa meelaha la yidhahdo sunno waajib ka fadli badan wey. Oo salaamta yani inaad adigu bilowda iyo inaad radiso, inaad bilowdaa fadli badan. Bilaabiduna waa sunno, waa sunno waajib ka fadli badan wey. Wa ciyaadatu lmariidi, mariidka oo soo booqata weye. Qofka muslimkaa hadduu jiran yahay, inaad soo booqato weye, u tagto oo soo booqato. Marxaban. Waitibaacu ljanaa'iz, janaazadii ood raacdo weye. Qofkii muslimkaa hadduu dhintana, waa inaad janaazadiisii wax ka sagootiso oo aad raacdo wey. Haddii aad yacni qofkii aad maydkii inta laga dhaqaayay iyo gaadiidkii la saarayay intaa haddaad raacdo, ajrun baad helaysaa. Haddaad qabrigii la tagto inta laga duugayo aad la joogtana, laba ajir baad helaysa, laba ajir baad yeelanaysa. Janaazadii marka waa inaad raacdo oo qofka muslimkaa janaazadiisa wax ka soo duugto. Wa ijaabatu dacwati, dacwadii ood ajiibto weye. Hadduu kuu yeero, imow ku yidhahdana, waa inaad ajiibto wey. Ijaabatu dacwa wa hiya waajibatu fi waliimati alcursi bishuruudiha almuqarara fi lfiqi wa fi saa'iri lwalaa'imi almutaakid. Haddii qofku kuu yeero, waxa uu kugu yeeray hadday aroos tahay, weliimatu cursi waa aroos hadday tahay, waajib weeye in la tago. Wax maanic ah oo kaa mancinaya hadduuna jirin. Shuruud bay leedahay. Shuruuddaa loo xidhaa waxaa ka mid ah, yacni maalinka ay kugu waajibayso horta awala yawmin waa inay tahay. Qofku hadduu dhowr maalin baan aroos dhigi uu leeyahay, maalinka koowaad unbay kugu waajibaysa bas. Maalmaha kale hadduu sii dhigdhigayo, waxba inaad ku noqoto waajib ma tegeysa. Ko meeshaana waa meel munkar lagu hayo waa inayna ahayn wey. Munkar waa inaan lagu haynin meesha, adiga tegitaankaagana aan ku zuulaynin. Haddii munkar lagu hayo laakiin adiga tegitaankaaga uu ku zuulayso, waxaan hala joojiyo markaa tira, haddii la joojinayo inaad tagtay waajib kugu noqonaysa. Maxaa yeelay munkarka inaad zuulisaa bay waayahay. Qof yacni xuquuq kugu lahaa ama dayn aad ka qabtay ama wax kugu lahaayo adiga kugu dhegayana waa inuuna meesha joogin. Cabsi kaleeto waa inayna jirin. Shuruuddaa markii la helay kugu waajibaysa. Welimooyinka kaleetana waa sunna. Qofku yani si kale haddii uu kugu yeedhana, sunnay markaa noqonaysaa inaad tagto. Wa tasmiitulcaabisi, qofkii yani hindhisooday oo laga farxiyo wey, macnaa loo duceeyo. Tashmiitulcaabis, qofkii hindhisooday oo loo duceeyo. Ay idaa xamidallah baa shardi oho. Qofku markuu hindhisoodo, alxamdu lilah hadduu yidhaahdo, yarxamuka Allah in la yidhahdo noqon. Marka waa sunna qof la arko maqlaya inuu yidhahdo yarxamuka Allah, yahdiikum Allahu yuslix baalakum, markaa isaguna leey soo celinaya marka. Muttafaqun caleyh. Waa xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin.